Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta si rasmi ah uga bilowday tallaalka looga hortagayo caabuqa halista ee Covid-19 oo shalay soo gaaray caasimadda dalka ee Muqdisho kana yimid wadanka Kenya. Munaasabadda lagu daahfurayay tijaabada tallaalka Covid-19 waxaa ka qayb galay Wasiirka Caafimaadka xilka sii haysa Fawziya Abikar Nuur, mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, bahda caafimaadka iyo sidoo kale dadweyne aad u fara badan. Wasiirka Caafimaadka Fawziya Abikar Nuur ayaa lagu bilaabay tallaalka la keenay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo lagu dhuftay cirbadii ugu horeysay, iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan waaxda caafimaadka ee maamulka gobolka Banaadir. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya ayaa u mahadcelisay guud ahaan cid waliba oo ka gacan siisay keenista tallaalka Covid-19 ee Soomaaliya, iyagoona si gaar ah uga mahadceliyay Qaramada Midoobay.
Tallaalkan wakhti badana laga soo shaqeeyey, waa la soo xaqiijiyey. Wadamada ma joojinin, Yurub intooda badan ma joojinin, hakaday geliyeen. Hase yeeshee waxay ahayd looto khaas ah oo la ogaa oo la yiri hal la hakiyo. Ma aha in la diiday, laakiin baaritaan, maadaama ay dad ama dad dhinteen ama dad laga arkay calaamado oo xinjirihii maaragtay oo dhiigiyo xinjiroobay waxay ahayd. Haddana waxaa la sameeyey guddi dadkii ansixinaya tallaalka uu ka shaqeynayo WHO ka helayay go aheadka. Waa la fariistay, waxaa la yidhi calaamadaha dadkaas u dhinteen looma xiriirin karo AstraZeneca. AstraZeneca shirkadda waray soo saartay, guddigii waa la soo saaray oo WHO. Annaga waxaana loo xaqiijiyey inuu safe yahay, aan isticmaali karno. Shalayay timid, waadna u jeedaan inaan isku durno. Waxaan rabnaa ummadda inaan u sheegno, dejinno, waxaanan safe ahayn idinma horseedayno. Qof walba nafta waa jecel yahay. Waxaan rabnaa in bulshada aan badbaadino, in bulshada Ilaahay ka sokow, yani dadaalkana la faray in tallaalka keliya lagu ekaanin, afka la xirto, la kala dheeraado, gacmaha la dhaqdo, lays ilaaliyo, meelaha ciriiriga layska ilaaliyo, dadka cudurrada raaga iyo dadka waayeelka oo nugul la ilaaliyo, taxadarka in laysku wada daro si aan u badbaadno. Ilaahay hana wada badbaadiyo.
Wasiir, magacayga waa Cali Xasan Cali. Dadka Soomaaliyeed shala markii la keenay talaalka waxay dalbanayeen in madaxweynaha Soomaaliya oo bilaabo talaalkan, asiga qofka ugu horreeya lagu daro oo noqdo, si ay ugu daydaan. Maxaa diiday in madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ama guddoomiyaha golaha shacabka ay bilaabaan talaalkan si dadka ay ugu daydaan?
Madaxweynaha waa bilaabayay, waana arki doontiin sawiradiisa. Waxaa lagu tallaalayay xafiiskiisa, dadaa loo diray intaanan annaga gelin xaafadda ee meesha laysku tallaalayo.
Wasiir, waxaa lasoo wariyey in dadka qaar ama qofka marka uu bilaabo oo kale la duro inuu wareerayo, labalabana uu dareemayo. Taas maxaa ka jira? Haddii hadda maxaad dareemaysaa? Noo sheeg bal.
Wax zaa'id oo aan dareemayo ma jirto aan ka ahayn cirbadda meeshii dabcan lagu duray. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ummadeenna ay qaadato, aan ku badbaadno. Waxaan nahay dad waddan iska tabar yar, sistamka nidaamkiisa caafimaad oo runta iska hooseeya, kaalmo badan u baahan. Kan waa ka hortagga iyo daryeelidda dadka Soomaaliyeed. Marka tallaalka waa qaadanayna insha Allah, Ilaahay waa nagu wada badbaadinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.